Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxay kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Channel oo idinka imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Waxaana idin waramaysaa anigoo ah Simsim Jaamac Maxamed. Qodobada warkana waxaa ka mid noqon doona: Wasaaradda Caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay soo saareyso sharciga tayeynta nafaqada cuntada dabiiciga. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu xadhigga ka jaray xafiiska horumarinta sanduuqa gobolka Mudug, kaasi oo laga furay magaalada Gaalkacyo bishii 9. Dadweynaha magaalada Burco ayaa waxay cabsi ka muujiyeen lacagta qalaad, gaar ahaan doolarka oo qiimaheedu kor u kacay, waxaana ay soo jeediyeen in hoos loo dhigo isku bedelka lacagta doolarka. Maamulka gobolka Hiiraan iyo wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxay shir u qabteen laba beelood oo dagaal dhex maray, shirkaasi oo lagu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qodobadaasi oo faahfaahsan iyo warar kale oo xiiso badan ayaa ku daawan doontaan warkeena, hase yeeshee. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatana waxay kusoo dhawaataan warkiiyo faahfaahsan. Wasaaradda Caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay diyaarineyso sharciga tayeynta nafaqada cuntada dabiiciga ah. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxay nooga soo dirtay magaalada Muqdisho waryahayaga Hibo Maxamed Nuur.
Munaasabadani oo lagu soo bandhigayay cuntooyinka kala gedisan ee ka hortaga cudurada sida dhiigkarka iyo sonkorta ayaa waxaa soo qabanqaabisay jaamacadda Shifa oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Munaasabada lagu soo bandhigayay cuntada dabiiciga ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socda jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, umulisooyin iyo mas-uuliyiin ka socota wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Shifa. Ugu horeyn ayaa munaasabada lagu soo bandhigayay cuntada dabiiciga ee ka hortagta cudurro kala gedisan ayaa waxaa ka hadlay Brofesor Cumar Maxamed Cumar Hani oo ka mid ah brofeesarada iyagu wax ka dhiga jaamacadda Shifa iyo Ustaad Xalimo Macalin oo wax ka dhigta kuliyadda caafimaadka. Gebi ahaan waxa ay ka sheekeeyeen cuntooyinkan waxyaabaha ay ka hortegi karaan.
Waxaan ka mid ahay anigu macallimiinta dhiga nutritionka. Waxaan u dhigaynaa oon maaragtay maadadan xoogga u saarnay waxa weeyaan gabdho ayaa u badan ardaydan. Maadaama ay ardaydan gabdho u badan yihiin, waxaan rabnaa bulshada in looga faa'iideeyo, inay bulshadeena kor u soo qaadaan, inay nutritionka bartaan. Gabadh walba haddaanay cid kala gaadhsiin xataa.
Marka waxaa la rabaa markay nutritionka hal sana ay dhammeeyaan, waxay soo bandhigayaan nafaqooyinka kala gidisan ee waddankayna laga helo. Ma ahan wax bannaanka nooga yimaado. Annaga waxaan ku noolnahay tropical country oo 12-ka bilood qoraxda ay noo taagan tahay, zaraac kasta ka bixi karto, wax aan ka baxaynin waddankayna ma jiraan, Ilaahay lagu manaysta. Laakiin haddana ma naqaano nafaqooyinka waddankayna laga helo qiimaha ay leeyihiin. Waxaan la bandhigayo, juhdigaan la gelinayo, ardada contributionka ay aruurinayaan, habeenne iyo maalin ay dhafraayaan, ma ahan badar in la cuno oo meesha lagu kala taga, ma aha. Waa cilmi in laga qaato waay meesha.
Ugu dambeyn munaasabadda ayaa waxaa soo gabagabeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqani. Waxa uu sheegay inay diyaarinayaan hiigsiga sida nafaqeynta, islamarkaana ay iyagu wasaaradooda ku qoolan tahay.
Waxayna qayb ka tahay runtii wasaaradda caafimaadka siyaasaddeeda oo ah in waan ku faraxsanahay inay la socdaan madaxii nafaqada wasaaradda caafimaadka.
Waxaan rajeynayaa in laga faa'iidaysto, kor loo qaado. Waxaan diyaarinaynaa higsigii ama National Development Plan wixii loo yaqaanay. Qaybta nutritionka ama nafaqada waxaan kala tashan doonaa runtii Jaamacadda Shifa, ideaha iyo cuntooyinka waddanka u badan iyo faa'iidooyinka ay leedahay.
Hiba Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu xadhiga ka jaray sanduuqa horumarinta gobolka Mudug, kaasi oo laga furay magaalada Gaalkacyo bishii sagaalaad. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inooga soo diray magaalada Gaalkacyo Cabdinaasir Maxamed Cali.
Xarig jarka madaxweynaha ee xafiiska sanduuqa horumarinta dhaqaalaha gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo ayaa maanta waxaa ka qayb galay labada gole ee dowladda Puntland, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubnaha sanduuqa. Gudoomiyaha sanduuqa Amiir Maxamuud Yuusuf Ciise ayaa sheegay inaysan jirin wax dhaqaalaha oo soo gaaray sanduuqa oo ka mid ah lacagihii la ballan qaaday.
Dhaqaalihii lagu yaboohay boqolkiiba waxaan filayaa hal xitaa nama soo gaarin. Waqtigu waa iska adkaa, kadibna qax baa la galay, laakiin hadda dardar xooglan galaynaa haddii la haydmo. Madaxweyne, marka aad iyo aad baan kusoo dhaweynaynaa.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa qurbajoogta ka codsaday inay ka qayb qaataan horumarinta gobolka, ayna soo diraan hadba lacag inta ay heli karaan.
Markaad dabadda joogto, waan ognahay, waxaa laga yaabaa in bishiiba hal mar qoysku in ay inta magaalada u baxaan ay bannaanka ka soo casheeyaan. Habeenkaas la baxo oo bannaanka la aado oo aad bannaan ka soo cashaysaan oo aad movie theatre aad tagtaan aad soo gashaan, reerkaas afarta qof, shanta qof, lixda qofa waxaa ku bixi $200 wax ka badan. Marka haddaad bishaas habeenkaa maanta iska dhaaftaan oo $200 sanduuqaa ku taageertaan, wax badan buu qabanaya, ya wax badan ayuu qabanaya. Marka waxa lagaa rabaahi maaha wax culusoo aad u tiro badan. $50 haddaa heli karta soo dir, 200 haddaa heli soo dir, $1000 ninka heli kara ha soo dir.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa sheegay in guddiga looga baahan yahay in hadba ay bulshada la socodsiiyaan dhaqaalaha soo gala, dowladdana ay ku qaban doonto lacagtaasi wixii ay dalbadaan shacbiga Soomaaliyeed ee reer Puntland.
Waxaan rabnaa waxa dadka laga qaadayo iyo waxa la qabanayaaba labaduba inay wax cad, transparent accountable yihiin baan rabnaa. Waxaan rabnaa marka guddigu mar walbaaba inuu keeno warbixin joogtaa, dadka la tuso, TV-da laga sii daayo, intaasaa soo gashay bishaa, intaasaa timid, intaasaa kharash ku baxday. Xafiis walba kharash buu u baahanaya, laakiin hanti ururinta iyo waxa lagu bixinayo wax idinku aad doorataan wey. Hadaad tirahdaan jidan lagu dhiso, jid baa lagu dhisaya. Hadaad tirahdaan airport baa dhisayna, idinkaan lagu dhisayna. Waxa dadku ay doortaan idinkaa lacagtina la baxay, waxa idinku aad rabtaan ayaan laydinku qabanaya. Wax iyadu dowladda ay jeebka gashanayso ama khasnad dowladeed galaysa maaha. Guddigaas ayaa mas'uulka ah, ayagaa lagala xisaabtamaya.
3 bilood ka hor ayay ahayd markii xukuumadda Gaas ay ku dhawaaqday sanduuqa dhaqaalaha horumarinta gobolka Mudug, waxayna maanta xarig jartay xafiiskii u howlgeli lahaa sanduuqaasi. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Dadweynaha magaalada Burco ayaa waxay cabasho ka muujiyeen qiimaha lacagta qalaad ee doolarka oo kor u kacay, waxaana ay soo jeediyeen in hoos loo dhigo sicirka isku beddelka lacagaha. Warkaasi waxaa inooga soo diray magaalada Burco Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Sariflayaasha, ganacsatada iyo dadweynaha gobolka Togdheer ayaa cabasho xoogan ka muujiyey sixir barar ku yimid lacagta qalaad ee loo yaqaano doolarka, taasoo saameyn ballaadhan ku yeelatay maciishadaha kala duwan ee ku nooshahay bulshadu. Haddaba waxaanu wax ka weydiinay ganacsatada gobolka Togdheer iyo sidoo kale dadweynaha ku xidhan ganacsatada keenta agabka kala duwan ee ku nooshahay bulshadu, kuwaasoo dhammaantoodba qeeladhaan xoogan ka diray sare u kaca lacagta qalaad ee loo yaqaano doolarka, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Waar sarifka waxaanu siinaa 100-ka doolar 780, gacanta kalena 800 oo buraa. Kaa sidaa dee sixir bararka waxa ugu wacan lacagtan Filibiintee la soo sameeyey, dowladdu soo samaysay. Sidaa aawadeed bay bahalku sixir bararka u dhacay.
Halka uu maanta joogo weli ma gaadhay?
Ma weligiiba ma gaadhin.
Anigoo miga jaamaca waxaan iibiyaa muuska iyo cambaha. Aad buu inoogu qaaliyay aad. Waxa door baa marka hore kaash baa markaanu kaashayno door baa naloogu dhuftaa. Doolarka iyo isuma dhawaadaanin iyo kaashki. Culays aad buu noogu hayaa, dhibaato badan buu noogu hayaa, kala kac weyn buu noogu hayaa. Anagu lacagta Somaliland baanu ku iibinaa, waanu sarrifnaa, doorna maba aragnaba meeluu marayaba. Waxa markaanu geyna unbaa doorna loogu dhuftaa.
Xoolo weyn baa isdhima.
Maadka wuxuu nagu yeeshay 810 buu maraya. Gadbadaa waxaana laga siiyaa 67. Dhaafin kari weyna, meel madax ka sarreeya oo la salaaxaa ma jirto. Waanu dhaafin kari weyna annagu galaankiinaanu 12 iyo 13 siino. Qof waliba markaanu sidaa u qaadnay ee bacdii aad xisaabaysa ee dee galaankii xisaabaysa, wuxuu odhanaya qof waliba intaa ma iga siinaysa mise iskaga taga. Markaa $100 waanu gaari kari weyne. Gadbadii $100 waanu gaari kari weyne. Gadbadiina $100 waxay maraysaa, $100 bay taagan tahay. Mar hadday 600 ama 700 taagan tahay, bacdiina taagan tahay 10,000 oo tuuga ah ayaanu bacda ku helnaa. 10,000 oo tuuga ah ayaanu ku helnaa sidaa aanu hoosta u soo gelino. So waxaad garatay maaha? Dee waa arkaysaan markaa wax waliba waa noocaa. Waxaan cidaan u ashkatoonnay iyo cidaan la hadallana garan mayno annaku.
Anigoo Barre Faarax Cabdilaahi oo ka soo hadlaya gobolka Togdheer, waxaan leeyahay maciisadii oo maanta aad iyo aad u qaaligarowday, maadaama ay dadkii dan yarta ahaayeen ay aad iyo aad waxaan kuhi ay dantoodii hoos u noqotay markii uu doolarkiina aad ugu qaaligaroobay, isla markaana aanay wax weyn aanay haysan. Haddii ay dadkii ay haysteen ay dee tijaartii ay maanta heer dee gaadheen ay dadka dee ay cunaqabateeyaan. Madaxweynaha dalka waxaan u sheegaynaa inuu dee uu tijaartan dee horta marka hore uu sharci u sameeyo uu ku dhibta wuxuu nagu hayaa doolarkan oo imika aan beryahanba sidii gimbaartii noqday, isla markaana waxaan ku idhi aad iyo aad sii kacaya sidii gimbaartii, 800,000 buu imika marayaa. Waxaana weeye weli imika halkuu gaadhay hore uuna u gaadhin, lamana arag lamana maqal.
Maxaan dhahday, doolarkii Hargeysa wuxuu ka marayaa 700 iyo dhowr, halkana 800, 800 buu ka taagan yahay. Marka waxaan doonaynaa in sixirkana la simo.
Waxaanu ka cabadanaa, waxaanu nahay ganacsatada Somaliland, waxaanu ka shaqaynaa geela ayaanu iibsanaa. Geela mar waxaa dhib naga soo gaadhay. Geela marka hore waxaana laga soo siiyaa doolar, marka dambena waxaanu ku iibinaa laan. Laantiya doolarkiina markaa qiimuhu hoos buu dhacayaa, khasaara maalintii Ilaahay soo gado $100 baanu khasaarownaa.
Satada hoose ee maxaa shibilka waxaana daciifiyey doolarka. Wuxuu nagu daciifiyey sixirkaanu wax ku iibno, shaygaanu iibno sixirkiisa doolarka ka sarreeya. Markaanu xisaabtanno isagaaba shayga lanaga soo siiyey doolarka lanaga siiyey, markaanu kaash ku iibno kaba sarreeya. Marka waxaa doolarkaasi 100% buu hoos noo dhigay. Maxaan dhahdaayey waxiibinteedii maxaan dhahay dhaqaalaha ayagiina hoos u riday, aanu kuna kacaynaa kuna kici doonaan inta dee badhna kacay badhna kici doono.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.
Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyay dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariisto korkiisa ha ahaatee, oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inooga soo diray magaalada Muqdisho Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu maamuusayey islamarkaana lagu weyneynayey xuska dhalashada nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ku qabsoontay magaalada Muqdisho, iyadoona ay ka soo qayb galeen munaasabadaasi afhayeenka Baarlamaanka Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa koowaad, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka socday golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ururka haweenka qaranka, mas'uuliyiin ka tirsan ururka Ahlusunna Waljamaaca iyo kumanaano kun oo ah taageerayaasha culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Goobtii ay ka dhacday xafladdaasi ayaa lagu soo bandhigay qasiidooyin nebi ammaan ah iyo digri. Sidoo kale madasha laga soo jeediyey muxaadarooyin ku saabsan wanaaggii iyo sifihii uu lahaa nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Xildhibaan Cabdulqaadir Macalin Nuur ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay ummadda Soomaaliyeed u leedahay xuska dhalashada nabigeenna Moxamed.
Waa midnimadii, nabadgelyadii iyo horumarkii Soomaaliya oo dib u coratay. Haddiiba maanta xafladii mawliidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, maalinta qiyaamaha wax waxtaraya ma jiraan. Sabab kastoo laiskugu yimaado iyo nasab walbaba waa baaba'ayaa. Midka runta ah oo waxtarayo waa sababta Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo islaamka ah iyo nasabkiisa shariifka ah sala Allahu calayhi wasalam, ahlulbeytka ah.
Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, afhayeenka Baarlamaanka Soomaaliya, oo munaasabadaasi khudbad dheer ka jeediyey ayaa waxa uu ka sheekeeyey taariikhda nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo dhinaca kalena sheegay in dhalashada Nebi Maxamed ay ka mid noqon doonto munaasabadaha qarameed ee ka jira dalkeenna Soomaaliya.
Dadka ka soo horjeeda in nabiga calayhi salaatu wasalaam la xuso, waxaan u sheegaynaa imise meelood baad fadhidaa oo xan iyo khuraafaadka laga sheekeynaya aadan ka hadlayn. Arrintaa ayada ah waa lagama maarmaan inaan iska wacdino, in aan markaa mar walba aan isxusuusino jecelka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, inaan markaa isxusuusino. Haddiiba aad doonaysaan inaad Alle jecelkiisi gaadhaan, aniga isoo raaca nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xabiibka in la jeclaado waa waajib, in lasugu yimaado mawlidka la isxusuusiyo jecelka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa waajib.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Xubno ka mid ah labada gole ee dowladda ayaa magaalada Muqdisho waxay kusoo dhaweeyeen fanaaniin qurbo jooga oo dalka dib ugu soo laabtay. Warkaasi oo faahfaahsan waxay noo haysaa wariyahayaga Hibo Maxamed Nuur.
Fanaaniintan oo maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ayaa waxay kala ahaayeen Hodan Cabdiraxmaan Dheere iyo Axmed Reesta, iyadoo ay soo dhaweeyeen xubno ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya, qeybo ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta hay-adda CCA oo casuuntay fanaaniintani. Markii ay soo gaareen garoonka Aadan Cadde ayaa waxa ay booqasho ku yimaadeen golaha murtida iyo madadaalada ee National Theatre. Hodan Cabdiraxmaan Dheere iyo Axmed Reesta ayaa waxa ay ka hadleen dareenkooda ku aadan imaantinka magaalada Muqdisho, iyadoo Hodanna ay sheegtay in halka ay taagan tahay ay ka heesi jireen waalidiinteeda.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa maanta shacabka Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ah sida ay noo soo dhoweeyeen aadka u sharaf badan. Anigoo ah
Muqdisho oo aan maanta ku suganahay, Muqdisho oo aan la qaadan doono waqti qiimiya qaaya leh. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxdii, cuqaashii, waxgaradkii, dhallinyaradii, haweenkii, wariyayaashii iyo fanaaniintii oo mar walbaba ahayd qaybta iigu weyn ee kasoo qayb gasho. Horta waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. War Soomaali waa mid. Anuu Soomaaliyad baan ahay. Muqdisho anaa u dhashay, anaa ka dhashay, anaa imanaya. Intaasaan idin leeyahay, Muqdisho anaa u dhashay, anaa ka dhashay, anaa imanaya.
Ugu dambeyntii mas-uuliyiintii soo dhaweeyey fanaaniintani oo ay qayb ka ahaayeen Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Colaad Rooble ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin soo dhoweynta, islamarkaana halka ay yimaadeen ay yihiin dalkooda hooyo.
Marka waxaan idin leenahay fanaaniinta hore iyo fanaaniinta dambe, kuwii hore iyo kuwa haddaba, kuwii dalka joogay kuwa ka yimid hadda ee waddanka u soo hiloobay, soo dhowaada. Magacii baarlamaanka Soomaaliyeed ku soo dhowaada.
Waxaan ku faraxsanahay in maanta fanaaniin Soomaaliyeed dalka dibaddiisa ka timaado, dalkii Soomaaliya yimaadaan, gudaha magaalada Muqdisho ay yimaadaan, khaasatan ay runtii u yimaadaan ayagoo ku faraxsan dalkooda inay wax ka badbaadiyaan u yimaadeen. Waxaan soo jeedinay tiyaatarka dalka dadka Soomaaliyeed iyagaa iskale in iskaa wax u qabsa ama dalkaada dhiso lagu dhiso. Fanaaniintii ugu horreysay ka soo jawaabtay in fundraising loo sameeyo tiyaatarkan sida loo dhisi lahaa.
Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Hay-adda cilmi baadhista ka hortaga shaqaaqooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee OCVP ayaa maanta waxay kusoo bandhigtay magaalada Garoowe cilmi baadhis ay ka sameysay goobo ka mid ah magaalooyinka Puntland. Warbixintaasi oo faahfaahsan waxay nooga soo diray magaalada Garoowe waryahayaga magaaladaasi noo jooga.
Cilmi baaristan maanta ay soo bandhigtay hay-adda ka hortaga shaqaaqooyinka iyo khilaafaadka OCVP ayaa la xiriirtay warbixin hay-addu sanadkan sii dhammaanaya ee 2015 ay ka diyaarisay magaalooyinka Garowe, Qardho iyo magaalada Gaalkacyo. Ujeedka cilmi baaristan oo ku aadanaa si loo ogaado heerka ay joogaan adeegyada shaqo ee bulshada loo qabto, iyadoo diiradda lagu saarayo dhinacyada ammaanka, cadaaladda, maamulka iyo xalinta khilaafaadka bulshada dhexdeeda ka yimaada. Munaasabadda cilmi baaristan oo lagu qabtay xarunta wasaaradda amniga ee Garowe waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha cadaaladda, shaqada iyo shaqaalaha, qorsheynta, amniga, xildhibaano, xubno ka socday jaamacadaha, madaxda hay-adda OCVP iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal. Cilmibaaristan ayaa muujinaysa in boolisku ay qayb weyn ka qaataan ammaanka ka jira magaalooyinka Garowe, Qardho iyo Gaalkacyo, waxaana shacabku ay tabasho ka muujiyeen dhanka dhexdhexaadnimada marka dad cabanaya ay gaaraan xarumahooda, halka lagu muujiyey in sanadkan horumar badan ay sameeyeen booliiska Puntland. Aragtida shacabka Gaalkacyo ayaa lagu xusay in dadweynaha Gaalkacyo ay falalka ammaan ee ka dhaca magaalada Gaalkacyo inta badan sabab uga dhigeen labada maamul ee ka kala arrimiya koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaalkacyo, Puntland iyo Galmudug, oo si dhab ah aan uga wada shaqayn dhanka ammaanka.
Ismaaciil Cabdulaahi Cilmi, madaxa xarunta cilmibaarista ka hortaga shaqaaqooyinka iyo xalinta khilaafaadka OCVP, ayaa sheegay in cilmibaaristan ay ka ururiyeen qeybo ka mida bulshada ku nool saddex magaalo oo ka tirsan Puntland si loo ogaado baahiyaha ay dareemayaan shacabka Puntland.
Hay-adda OCVP ama xarunta cilmi baarista iyo ka hortegidda shaqaaqooyinka oo samaysa cilmi baarisyo islamarkaasna daabacda warbixino degmooyinka ku salaysan afar eriyo kala duwan, afarta qaybood oo kale ah amniga, cadaaladda, adeegyada dowladaha hoose, maamul wanaagga iyo xalinta khilaafaadka.
Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Xaaji Abshir Qaanqaan, oo munaasabadan ka qayb galay ayaa sheegay in cilmi baaristan ay timid kadib markii ciidamada booliiska Puntland ay qaateen tababaro shaqadooda kor loogu qaadayo, waxaana uu sheegay inay saxayaan dhaliilaha loo jeediyey.
Markii annaga kiis noo yimaado, kiiskaas labada qofoo iskula kaa yimaada, haddii aanu ku filnahay ama saldhigu ku filan yahay, waa dhammaynaa. Haddii kiiskaas hay-adaha garsoorka aanu dan u bidnana, hay-adaha garsoorka aan u gudbinaa. Haddii kaleeto aanu dan bidno inaanu dhaqanka ku celinana, labadii dhinac oo kasoo kala jeeday baa u yeerayna. Waxaa leenahay kiiskan khayr Allahina siiyo, idinka aynu ku wareejinay, war dambatiisa yuusan nooga soo noqon. Odayaashaas 90%, 95% waxba kama soo noqdaan.
Waxaa xusid mudan in saddex meeloodoo meel ay caddeeyeen kalsoonida hooseysa ee ay u hayaan booliska. Waxa weeyaan labadaas 17, 70% waxay yidhahdeen way hooseysaa, 16%na waxay yidhahdeen aad bay u hooseysaa. Marka la isu geeyo, inkastoo booliisku 62% ay yidhaahdeen xurmo sare ay u hayaan, haddana saddex meeloodoo meel baa weli dhiman oo muujinaya in aanay xurmada ay u hayaan ahayn mid aad u sarreysa oo ay dhaliilayaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Puntland, Maxamed Cali Faarax, iyo xildhibaan Siciid Cabdi Samatar Surcad oo ka mid a mudanayaasha baarlamanka Puntland ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan cilmibaaristan xarunta OCVP ay ka samaysay magaalooyinka Garowe, Qardho iyo Gaalkacyo.
Xogtaas lala wadaagayo, intii lasoo ururiyo dowladda lala wadaagayo, waxyaabaha ugu muhiimsan weeye. Xog walba oo la ururiyaana macno waa inay samaysaa. Annaguna waxaanu ka filaynaa hay-adda iyo wasaaradda amniga oo u ah line minister ba waxaan ka filaynaa in xogtani ay noqoto mid anfacda wasaaradaha kaleeto ama hay-adaha kaleeto dowladda oo ay wax ku qaataan. Wixii inoo qabsoomay waa inoo qabsoomeen, waxa inoo qabsoomin oo u baahan in la qabtana sida loo qaban lahaa qorshaheedii in la sameeyo, oo xogtaan ay ka soo baxdo qorshihii hadda la sameynayo oo wasaaradaha kala duwan ay sameynayaan oo sanadkan lagu soo bandhigayo.
Runtii waa wax weyn in xog la helo. Marka waa soo dhaweyneynaa cilmi baarista. Waan jeclaan lahayn baarlamaan ahaan guddiyada ku shaqada leh ina cilmi baarista la sameeyo. Mid kasta guddi baa ku shaqa leh, marka in guddiyadaas lala wadaago, marka wasaaradaheeda lala wadaagayo ama si gooniya loola wadaago, si iyaga laftigoodu ay ula socdaan maaragtay cilmi baarista la sameynayo. Waa soo dhaweyneynaa.
Hay-adda OCVP ayaa warbixino cilmi baaris ah waxa ay sanad walba ka samaysaa magaalooyinka Puntland. Siciid Sona, Somali Channel, Garowe.
Kulan lagu mideynayo suxufiyiinta Shabeellada Dhexe ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolkaasi. Warbixin amartaasi ku saabsan waxay nooga soo dirtay Jowhar wariyahayaga Safiya Cismaan Cabdulle.
Kulankani maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ayaa waxa uu ku saabsanaa sidii loo midayn lahaa suxufiyiinta gobolka Shabeellaha, waxaana kasoo qaybgalay maamulka gobolkani Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha ururka saxaafadda, Maxamed Abuukar Casayr.
Aniga waxaa ogahay 2001-dii Maxamed Dheer markuu Jowhar imaanayo wariyaalkeena la yiri, aniga keliya wariyahay 2001-dii bishii Maarso markuu Jowhar soo galayo, haddaan isdhaga tirin. Hadda laakiin 40 qof oo gabdhaha haddana 10 yihiin oo reer Jowhar maanta wada wariyaale, runtii waa arrin aada u weyn, arrin aada loogu farxo. Waana arrintaas wuxuu nagu dhiirigelinaya anagna saxaafadda inaan kusii jirno. Waa ognahay dad fara badan oo hadda Cabdiqani oo kale waa duqoobnahay, waxaa jiro dad 60, 70 sano jiro weli saxaafadda ku jiro.
Iyo agaasimaha warfaafinta gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdikariin Macalin Cumar Alos.
Xaqiiqdii saxaafaddu waxay leedahay anshax, waxay leedahay sharci, waxay leedahay dariiq kaasi oo kala hagiga kala haga maamulka meeshaas ka jira iyo saxaafadda.
Saxaafadda xor waaye, mana jirto maamul caburinaayo hadduu yahay mid gobol iyo mid degmo, laakiin saxafigana ma jirto cid ka yeelayso waxyaabo xasaasi ah oo kicinaya dareenka bulshada amba shacabka. Ma taagna, mana jirto, mana dhici doonto.
Waxaa dhankiisa ka hadlay gudoomiyaha dhanka arrimaha bulshada degmada Jowhar, Xasan Barow Bocor.
Imaanaya suxufiyiintii gobolka Hiiraan waa walaalaheen. Waxaa imaanaya walaalaheennii kale ee wafuudda ahaa ee gobolka Hiiraan baa imaanaya. Waxaan u baahannahay kalgacal in loo soo dhoweeyo. Suxufiyiinta waxaan ka codsanaynaa gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Jowhar waxaa ka socda gogoshi. Waxaan rabnaa in shacabka la ogeysiiyo waxyaabaha hadda ka socda magaalada Jowhar, in la qaadqaado. Waxaan wadnaa nadaafad, waxaan wadnaa diyaargarow xoog badan, waxaan wadnaa ilaalintii iyo iskudubaridkii amniga si wafdigaa noo imaanaya ay magaalada Jowhar ugu nastaan. Waxaan rabnaa saxaafaddu inay ka helaan inaad jeclaysiisaan in magaalada Jowhar lagu soo dhiirado.
Halkaasi ay ka hadleen qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey kulanka gudoomiyaha dhanka arrimaha bulshada ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Sugaal Cismaan.
Aad iyo aad ayay farxad ugu tahay inaan ka soo qayb galo maanta munaasabaddan isku darka ama midowga suxufiyiinta gobolka Shabeellada Dhexe. Marka la leeyahay midaynta ururka suxufiyiinta gobolka Shabeellada Dhexe, waxaad cabir ka qaadan kartiin hal ul iyo 10 ul. Haddii la isku dayo hal ul waa la jibi karaa, laakiin 10 xaba lama jibi karo. Marka wuxuu markii
Isku soo wada duubo, arrintani ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli magaalada Jowhar lagu qaban doono shirka maamulo sameynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, iyadoona dadka ku dhaqan magaalada tani Jowhar ay si aada ugu diyaargaroobeen sidii ay usoo dhaweyn lahaayeen martida kusoo foodle. Safiya Cismaan Cabdulle, Safiy Saafi, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa soo dhaweyn u sameeyey taageerayaal kusoo biiray xisbiga oo ka tirsan shacabka magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Warkaasi oo faahfaahsan waxay nooga soo dirtay magaalada Boorame waryahayaga Sucaad Jaamac Qalinle.
Wafdi ka mida mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ee Wadani uu horkacayo gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbigaasi Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyadoona looga hortegay duleedka magaalada Gorayo Cawl ee magaalada Boorame. Intaasi kadib ayaa wafdiga waxaa loo soo galbiyey magaalada Boorame, waxayna guud ahaanba taageerayaashooda munaasabadani oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay kana soo qayb galeen haween, dhalinyaro, aqoon-yahan, waxgarad iyo bulsho aada u tiro badani ayaa waxay halkaasi kula hadleen mas-uuliyiintan ugu sarreysa ee xisbiga mucaaradka ee Wadani dhammaanba taageerayaashooda sida diiran ugu soo dhoweeyey magaalada Boorama. Sidoo kalena waxay soo bandhigeen 9 xubnood oo kasoo digarogtay xisbil xaakim Kulmiye, islamarkaasina kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee halkaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa.
Xafladda halkan maanta la iskugu yimiday, dadka qiimaha badan, mas-uuliyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka dhammaan ka tirsan xisbiga Waddani ku soo biiraya ee ka soo digarabanaya xisbul xaakimka, waxaan leenahay ku soo dhowaada xisbiga midnimada iyo badbaadada Somaliland ee Waddani, oo noqon doona kii ka saari lahaa dalka Somaliland hagardaamada iyo mugdiga iyo dibudhaca ay badday xukuumadda uu garwadeed ka yahay Madaxweyne Siilaanyo Kulmiye. Waxaan idin leenahay Waddani kii ugu horreeyey iyo ka maanta ku soo biirayahay waa isku xaq, waa isku xaquuq. Waddani lama kala laha, waa xisbi ballaaran bariyo galbeed Somaliland, waa xisbigii mideeyey. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada taageerayaasha mugga iyo miisaan kale ee madashan fadhiya ee ku soo biiraya xisbiga Waddani. Waxaan leenahay ku soo dhowaada qalbi furan iyo gacmo furan idinkuna.
Waxaa kaloo iyaguna aad u soo dhowaynayaa taageerayaasha maanta sida qiimaha iyo qaayiga badan looga soo qayb galay xafladdana waa soo dhowaynayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay ku biiritaanka ay ku soo biirayaan xubnaha ugu culus ee xisbiga Kulmiye kaga jiray beesha Habar Cafaan Oo maanta ku soo biiraya xisbiga Waddani.
Annagu waxaannu ahayn golihii dhexe iyo shirweynihii laba shantii shirweyne ee xisbigu qabtay Waddani Kulmiye, rag intaba u joogay, arkay mawqifka xisbiga Kulmiye iyo cadaaladdarrada ka socota Somaliland. Markaannu aragnay inaannu dhaqaynin, inaannu dhisaynin.
Waxaa farxad weyn maanta noo ah annaga oo ku soo biirray xisbiga Waddani, kana soo guurray xisbigii Kulmiye. Soomaalidu dhaqan bay leedahay. Dhaqankeedu waxa weeye meel haddii lagu harraado.
Madaxweyne ku-xigeen waan ka soo daallay. Waxaan jecelahay inay tani inoogu dambayso oon madaxweyne ku dhaqaajinno.
Xisbiga Waddani waa xisbigii muwaadiniinta. Waxaan tilmaamayaa in badan baynu xisbiyo iyo doorasho iyo olole iyo sacab iyo soo dhowayn ku soo jirray. Somaliland maanta waxay u baahan tahay isbeddel.
Dhallinyarow, haddaad doonaysaan cid wax idiin qabata, haddaad doonaysaan cid idiin naxda, haddaad doonaysaan cid horumarka idinku dadaasha, haddaad doonaysaan cid idinla ooyo, idinla farxa oo wanaaggana idinla qaybsada, waxa weeyaan Waddani.
Maanta way bilaabantay baynu odhan karaynaa ummadda reer Somaliland isbeddelkii ay u baahnaayeen inuu hortooda yimaado. Waxaa ka war haystaan maanta halka ay gaadhay qoloqolada iyo qabyaaladda, halka ay gaadhay boobka iyo lunsiga hantida qaranku.
Gebagabadii ayaa waxaa xafladani soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka Wadani, Axmed Muumin Seed, una mahad celiyey dhammaanba taageerayaasha reer Awdal ee maanta sida diiran ugu soo dhoweeyey magaalada Boorama, wuxuuna ka sheekeeyey.
Waxaa maanta mudan inaynu soo dhoweyno taageerayaasha mudka iyo miisaanka leh ee ka soo digaroogtay xisbiga Kulmiye oo runtii wakhtigiisii dhammaaday, oo Soomaalidu hore u mahmaado waxay tidhaahdaa dabkii baxaya dab lagu qabsadaa. Maanta waxaa la yskugu imanayaa waa Waddani.
Si kastaba haatee, xafladani xisbiga mucaaradka ee Wadani ee maanta lagu qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay ku soo dhammaatay jawi heer sare. Waa Sucaad Jaamac Qalile, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ansixiyeen sharciga tayadhowrka dalka. Warbixintaasi oo dhammaystiran waxay nooga soo diray magaalada Muqdisho waryahayaga halkaasi noo jooga, Maxamed Muuse Maxamed.
Shirkan jaraa'id uu saxaafadda ugu qabtay xafiiska ra'iisul wasaaraha magaalada Muqdisho afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaan Caato ayaa waxa uu kaga warbixiyey kulanka xubnaha golaha wasiirada ay yeesheen waxyaabihii looga hadlay, waxaana uu sheegay in wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya laga dhageystay warbixin la xiriirta safarkii magaalada Beledweyne ay ku tageen wafdi uu horkacayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, isagana uu ka mid ahaa waxyaabihii ay kala soo kulmeen. Cabdisalaan Caato ayaa intaasi ku daray in xubnaha golaha wasiirada ay ansixiyeen sharciga tayadhowrka.
Waxaana tayadhowr lagu samayn doonaa dhammaan alaabada, badeecada sida cuntada, batroolka, mashiinada, dhammaan qalabka dhismaha, qalabka electroniga iyo wixii electronic ah, dharka, daawooyinka iyo weliba gawaarida. Sidaad ogsoon tihiin, dalkeenna waxaa lasoo dhigaa ama la keenaa badeecad ama alaabo fara badan oo tayadoodu ay aada u hooseyso. Dhibaatooyin fara badan bay keentaa. Haddaad tusaalahaan idin siiyo daawooyinka oo kale, waxaa yimaada daawooyin dhaca ayaa dad ganacsataa intay soo iibsadaan ay ku farqiyaan dalka. Dhibaatooyin fara badan ayaa ka yimaada mashiino dhacay, qalab xataa laga yaabo sida rinjiga oo kale, rinjiga qaar baa suna. Marka tayo dhowrkan waxa uu samaynayaa, waxaa la tayo dhowrayaa oo la eegayaa oo la ilaalinayaa in ganacsatada Soomaaliyeed alaabta ay keeni doonaan, ay dalka keeni doonaan, in ay noqoto alaab tayadeedu ay aad iyo aad u heersarayso oo dadkiyagu ay ku manafacadsan karaan, aysan ku jirin karin carruurtiyadu.
Aysan, maxaan ku idhaahdaa, dhibaato kasoo gaari karin. Marka arrintan ruuxeeda aad iyo aad ayay muhiim u tahay.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Taliyaha qeybta booliska gobolka Banaadir ayaa waxa uu beeniyey in jirdo loo geystay gudoomiyaha degmada Xamarweyne. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inooga soo diray magaalada Muqdisho Maxamed Muuse Maxamed.
Sarreeye Guuto Cali Xirsi Bare Cali Gaab, taliyaha qeybta booliska gobolka Banaadir oo warfidyeennada kula hadlay xafiiskiisa magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaruntii wakaaladda filimada Soomaaliyeed oo muddo 25 sano ah dadkii deganaa ay ka saareen ciidamada booliska gobolka Banaadir.
10-kii Oktoobar aan u tegey, 30 beri ayaan u qabtay. Novembar 10-keedaan u tegey ayagoo aan ka bixin. Waxaan u sheegay December oo feestadii booliiska ah markii laga baxo, waa 60 cisho markii laga baxo, inay dhulkaas aan imaanayo. Dhulkaas asagaa waa jebinay, dadkiina waxaan ku amarnay inay wuxuu alaabtooda qaataan. Waan u naxariisano, alaabtii kama aanaan geyn saldhigyo, raalli ayagoo ah ayay ka guureen. Ilaan ewelba way ogaayeen inaysan ku nagaanayn dhulkaana uusan shaksi iska lahayn. Aniga haddii aan wax ba'shay iyo haddaan wax saxayba, waxaan soo celiyey dhismihii wakaaladda filimada Soomaaliyeed, waxaana ku soo celiyey gacanta wasaaradda warfaafinta, waxaana fuliyey amarkii taliyahayga.
Cali Gaab, taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir, ayaa waxa uu tilmaamay in ay waxba kama jiraan tahay jirdil in ciidamada booliska ay u geysteen gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir.
28-kii bishii toddobaad 2015. Waxaan soo saxiixay agaasimaha guud wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Cabdirisaaq Cali Yuusuf. Guddoomiye ma dharbaaxin, guddoomiye ma feerin, guddoomiye ma dilin. Isna waa ogyahay, anigana waa ogyahay, waa ogahay, dilna uma quuro. Marka aniga aan xaafadda deganahay, dadka uu guddoomiyaha u yahay ayaan ku jiraa. Waxa uu guddoomiye mudan yahana waan aqaanaa. Bal iska daa guddoomiye, cunuga yarkaa oo caseeyaha oo magaalada Xamar jooga ayaanan u quurin. Marka waxaan rabaa mujtamaca Soomaaliyeed in arrintaas aad gaarsiisaan, wax jira maaha.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Munaasabad lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariisto korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa lagu qabtay maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inooga soo diray magaalada Kismaayo waryahayaga Axmed Caydi Deeriye.
Munaasabad lagu weyneynayo xuska dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan, kuwaasoo isugu jira culimaaudiin, dhallinyaro iyo weliba haween. Intii ay socotay munaasabadda lagu weyneynayo dhalashada nebigeenna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey culimaaudiin kala duwan, kuwaas oo goobta ka sheekeeyey taariikhda nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Suuratu Alamtara ay inooga warrantay ah. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu dacwada waday muddo 23 sano ah oo u qaybsanayd Mako iyo Madiina, sida Qur-aankaba aynu ku aragnay makiga iyo madaniga. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam markuu dhintay, wuxuu dhintay isla maanta oo kale, maalin Isniina, bishuna ay tahay sidan oo kale, 12-ka bisha Rabiiculawal ee bisha saddexaad uu dhintay. 63 sanana wuu jiray sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kadib qabtay xilka Abubakar ibni Sadiiq radia allaahu canhu wa ardaah iyo khulafadii kale saddexda ahayd ee Cumar iyo Cuthmaan iyo Sayidina Cali radia allaahu canhu. Waxaan marka maanta u fadhinaa halkan inaan xusno ixtifaalka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaan rabaa marka inaan in yar kor istaago bal culamaa'ulmuslimiin maxay yidhahdeen ixtifaalkan. Ixtifaalkan marka aan ogaanno waxa uu yahay kadib baa wuxuu noqon doonaa meel muntaliqa, meel aan ka duulinuu noqon karaa. War waxaan makhusacbalaad iyo khuraafaad baa mise waa wax mashruuc ahoo caadi ah? Haddii uu mashruuc noqdo, masaadir baan ku yaan sheegaynaa insha allahu tacaala, oon dhihi doonnaa hebel iyo hebel iyo hebel baa sidaa qabo. Qofkii marka isagu wax mutaalacayn karana halkaasuu aadaya, qofkii kale isagu wixiisu ay iska tahay zawbacana Dee waxaan leenahay nasiibkaada iimaanso. Ixtifaalka nabigu ma lihin, nabigii baa dhigay sala Allahu calayh wasalam. Marka laga yimaado takhriij yaroo uu bixin hayo Qastalaani shaarixulbukhaari uu bixin hayo oo uu leeyahay takhriij baan u hayaa, lianna nabigu sal ly slam isagaa u dabaaldegay oo soom buu maalinta ku nooleeyey. Wixii uu nabigu soom ku nooleeyeyna annagana ixyaa kale iyo xus waan ku noolayn karnaa uu leeyahay. Marka laga yimaado, nabigeennu sala Allahu alay slam si public ah uma dhigin xaflad uu leeyahay waxaan ugu dabaaldegayaa maalintii aan dhashay. Sidoo kalena khulafaa'u raashidiintu mayn dhigin xaflad ay leeyihiin nabiyullaahi Maxamed maalinkuu dhashay baan ugu dabaaldegaynaana ma dhicin. Mar haddaad ka qanacday salafu saalix xafladdan inaanay sidan jamaaciga u dhigin, yaa bilaabay marka? Waxaa isgarab taalla laba riwaayo oon labaduba taxliilin doonno. Riwaayo waxay leedahay waa mufabrak, waa been abuur wey. Waxaa la leeyahay qarni
Salliya, Ilaahay wuxuu ku sallinayaa 10 goor. Ninkii 10 jeer igu salliya, Ilaahay wuxuu ku sallinayaa 100 goor. Ninkii 100 goor igu salliya, Ilaahay wuxuu ku sallinayaa 1000 jeer. Ninkii 1000 jeer igu salliya, ayuu yidhi Rasuulka salawaatullaahi wasalaamun caleyh, xarama Allaahu jasadahu min annaar, Ilaahay jasadkiisa wuxuu ka xarimaa naarta. Asxaabi asxaabta ka mida ayuu ahaa Ubaya binu Kacab. Nebiga ayuu u yimid salawaatullaahi wasalaamun caleyh: "Yaa Rasuulallaahi, wakhtigayga si u dhan yahay thuluth intii ah adiga ayaan kugu sallinayaa," buu yidhi. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamun caleyh "Waad wanaagsan tahay," buu yidhi.
Si kastaba ha yeeshee, marka la gaaro 12-ka bisha Mawliid oo ah markii uu dhashay nebigeenna Moxameda ayaa laga xusaa guud ahaan dalka Soomaaliya. Axmed Caydi Diiriye, Somali Channel, magaalada Kismaayo.
Buuhoodlana maamulka Puntland ayaa markii ugu horeysay waxay ka hirgeliyeen magaalada Buuhoodle idaacad FM waxaana xadhiga ka jiray mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxay nooga soo diray magaalada Buuhoodle Cali Dhagjar.
Magaalada Buuhoodle habeennimadii xalayto waxaa lagu qabtay xaflad lagu daafurayay idaacad cusub oo maamulka Puntland u keenay magaalada Buuhoodle. Idaacaddan ayaa lagu magacdaray Reeriyo Buuhoodle, waxaana kasoo qayb galay furitaanka idaacaddaasi ismada gobolka Cayn, cuqaasha, waxgaraad, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale. Waraalka waxaa ka hadlay Cabdiqani Maxamed Xaaji Cumar oo ka tirsan xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda loo furay idaacaddan.
Yar oo faahfaahin ka bixiyo, Radio Buuhoodle waxa uu hoos tegayaa oo bixisay wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland. Waa qayb ka mid ah oo la socday safarkii uu ku yimi madaxweyne ku-xigeenku gobolka Cayn. Waxaa la doonayaa in insha Allahu tacaala ay ka haqabtirto shacabka reer Buuhoodle iyo dhammaan shacabka Puntlandba baahida saxaafadda loo qabo, anagoo rajeynayna biidni Illaahi tacaala in ay war hufan oo dhexdhexaad ah oo aan cidna duraynayn, horumarka gobolkana ka qayb qaadanaysa inay samayso. Waxaa jirta culummada iyo odayaashu waxay naga codsadeen baa jirta oo ah inaan wax wanaagsan oo diini u badan in laga sii daayo ama wax haddii badankeeda leeyahay bulshada anfacaya oo aan keenayn wax dhibaataa. Waa ballan qaadaynaa maamulka aanu u dhiibnay ee mas-uuliyaddeeda qaadayana Radio Buuhoodle waxaan fari doonaa insha Allahu tacaala in ay wax alla wixii bulshada u dan ah keliya inay baahiyaan.
Waxaa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn laga furay idaacad FM ah, idaacaddaas oo ka qayb noqonaysa horumarka ka soconaya gobolka ama kusoo kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaan rajeynaynaa inuu noqdo idaacad anfacda bulshada qaybaheeda kala duwan ay uga faa'iidaystaan horumarinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye idaacadda cusub ee ay yeelatay magaalada Buuhoodle oo runtii idaacad cusub ah, inkastoo jirta idaacad hore oo magaalada gudaheeda u adeegta oo u shaqaysa. Idaacaddan cusub oo aan runtii aad iyo aad habeenkan caawa ugu faraxsannahay, 100% baanu soo dhaweynaynaa. Sharaf iyo qiimo iyo sumcad bay noo tahay in Buuhoodle horumarka ka soconaya uu yahay mid aan waxa weeye la iska indhatiri karin.
Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo inoo keenay idaacaddan. Waxaan ku boorinayaa shaqaalaha idaacadda inay idaacadda si hufan ay dadka ugu shaqeeyaan, dadweynuhuna ula shaqeeyo. Waana horumar ay magaaladu gaadhay, danteennaana ku jirta wax kastoo horumar ahoo inoo yimaada inaynu inana si hagar la'aana oo hufan ula shaqeyno.
Aad baan u soo dhaweynayaa dadka reer Buuhoodle. Waxaan filayaa wax kastoo horumar ah oo yimaada inay soo dhaweynayaan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntlandna wax badan buu magaalada ka qabtay, Cabdixakiin Xaaji Cabdilaahi Xaaji Cumar Caamey, isagana waa u mahad celinaynaa.
Intaa kadib waxaa halkaas ka hadlay Caaqil Ismaaciil Xaaji Cabdilaahi Xaaji Cumar Camay, waxaana idaacaddan si rasmiya xarga ugu wada jiray Gareer Cabdirasaaq Garaar Soofo Duraan iyo Gareer Cabdisalaan Xasan Maxamed, waxayna bulshada gobolka Cayn ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan idaacaddan, iyagoo shaqaalaha idaacaddaasna kula dardaarmay inay bulshada u adeegaan.
Waa soo dhaweynaynaa idaacadda FM-ka ee laga furay gobolka Cayn ee magaalada madaxdiisa Buuhoodle. Waa aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waa ku faraxsannahay. Waxaanu rajaynaynaa inay horumarka, midnimada, nabadgelyada inay noqoto mid ka qayb qaadata, anfacda dadka.
Yidhaahdaa meediyadu waxa weye waa midi laba af leh, laba dhinacba way kuu goynaysaa. Marka inagu dhinaca wanaagsan baynu u isticmaalaynaa oo khayrka nabadaynu u isticmaalaynaa, wixii shara waa ka reeban yahay. Annagu waxaanu furnay idaacad khayr, dhinaca khayrka ku shaqaynaysa oo wanaagsan, Ilaahayna ha ka dhigo. Horumarka intaanu joognay magaalada aanu ka aragnay oo faraha badanna aad baan reer Buuhoodle ugu hambalyaynaynaa, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay dhallinyarada meediyada iyo waxyaalaha kale ka shaqaynaya, hadday tahay maxaa la yihahdaa waddooyinka iyo horumarka iyo ganacsiga waxa ka socda.
Halkan idaacadda laga furayo FM-ka ah, waxaan maya waa idaacaddii labaad ee Buuhoodle laga furo. Waa soo dhoweynaynaa, waxaanu kula talinaynaa dadka gacanta ku haya inay uga faa'iidaystaan wanaagga iyo khayrka iyo isoo jiidka, inay ka fogaadaan wax allaale iyo wixii dhibaato ah ama sharciga dhibaato ku ah inay ka fogaadaan baanu kula talinaynaa. Waa horumar, waa aalad looga faa'iidaysto khayrka, khayrka ha looga faa'iidaysto. Idaacaddana waa soo dhoweynaynaa, horumarka deegaanka kusoo kordhayana dhammaantii waa soo dhoweynaynaa, waddooyinkaanu soo dhoweynaynaa, warshadahaanu soo dhoweynaynaa, wax allaale iyo wixii horumara gacan baanu siinaynaa, ciddii waddana gacan baanu ku siinaynaa, wax allaale iyo wixii horumarka ka soo horjeedana waanu ka soo horjeesanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Cali Cusmaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Intaasi daawadayaal waxay noogu dhan warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Channel oo idinka imanaya xarunta magaalada Hargeysa. Warkan warxiga intaan ku kulmayno dhammaantay dhammaantiin waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.